Maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay yidhahdeen.
Meesha ka bilaawnow, meesha ka bilow. Kuwaana dhaweyso.
Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba, gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goy rabo iyo qolo kale.
Maxaa loo kor saaraa? Ya. Kor saaraa.
22-dii bisha 12aad oo habeenkii Jimcada 1991-da waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kiristaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aad u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa umaan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kiristaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waqtigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid oo ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988. Sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yani markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yani diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninkan sii weydiiye, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yani hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yani ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi midka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imisa ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalka oranayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxay haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Waxauna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyaan dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowladdan diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland.
Waxaa weeye horta qorshahan qorsho guud weeye, wax Somaliland keliya ku kooban mataqaana horta ma aha. Ha noqdaan kuwan Kristan ka faafiyo, ha noqdaan kuwan mataqaana Yahuudiyada waxeeyo iyo meelo badan. Waxaa weeye waxay samaystaan dad iyaga taabacsan oo hadafka iyo danta iyaga ereyga u fulinayo iyo horta iyaga samaystaan. Marka in dad inta laga qaado Somaliland la geeyo Israa'iil, la tababaro, la baro luqadii Cibriga, la baro muxuu ahaa kitaabkooda, kadibna mataqaana lagu soo celiyo Somaliland oo ay dadka mataqaana dhex galaan, way dhici kartaa 90%. Xilligii dowladda dhexe qoysas badan oo Yuhuuda ayaa magaalada Muqdisho ku noolaa oo joogay, qaarkood hadda way joogaan, way degan yihiin.
Iyagoo qaarkood idaacadaha la hadlayo ku doodayo leeyihiin annaga asal ahaan halkaasaan kasoo jeedna, halkan baa mataqaanaa ku tarannay, ku dhalanay, ka awow ka awow ku joognaa meeshan. Saa daraaddeed marka xuquuq baan u baahannahay, xuquuq baan u baahannahay. Beela Soomaaliyeed waxaa jira aad garanaysaan, hadda idiin sheegi maayo, oo reer reeba la yidhaahdo oo Afgooye meelaha halkan mataqaanaa degan, haddaan kuu sheegay inaad fahanto waa laga yaabaa, oo asalkoodii kasoo jeedo Yahuudi reer Bani Qurayda halka hadda degan ayaa joogo, la yaqaano, iyagana isku yaqaano. Laakiin nimankan danta ay ka leeyihiin Somaliland inay la wareegaan taas ma aha, inay diin ahaan ula wareegaan ma aha, waxaa weeye inay maamul ahaan ula wareegaan, kadibna ay dadka iyaga ah ay ka dhigaan meel ay dadkooda ay keensadaan oo ay diinteeda ku faafin karaan. Inta badan diinta Yuhuudda sida Kiristanka kale maaha, laakiin ay aad u bartaan baa fiicnaan lahayd. Kiristanka iyo Yuhuudda way kala duwan yihiin. Yuhuud nimankan Kiristanka diintooda way faafiyaan oo dadku way gaarsiiyaan, laakiin Yuhuudda ma faafiyaan iyaga inta badan. Yuhuudda waxaa keliya qofkii ku dhashay diinta iyaga ah inta badan yaa ah, qofkii ku dhashay yaa ah. Dadka kale ee kor ka imaada way yar yihiin oo barto, umay ogola xitaa, inta badan way aad u ilaaliyaan. Laakiin Kiristanka meel kasta way geeyaan, waa laga baxaa, waa la galaa, meel iska caadi from bay mataqaana ka dhigeen. Laakiin nimankan inta badan way la taagan yihiin, waxay ku ilaaliyaan si aan loo soo gelin, qofkii soo galana aad loo kontroolayo yay sameeyaan. Niman dhagar badan weye, niman dhib badan weye. Waad ogtihiinoo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dee waxaa ka horreeyey Muusa ka horreeyey. Hadda iyagu yiri annaga kitaabkii Muusaan haysanaa oo ilaalina. Markii Nabiyullaahi Ciisa uu yimid oo uu usoo bandhigay diinta, waxaa ka hor imaaday nimankii kaniisadaha ka shaqayn jira ka hor yimid. Qaysaskii maxay uga hor imaadeen? Way diideen oo waxay dhaheen diintii Nabiyullaahi Muuse inuu bedelo mataqaana doonaya. Xujooyin badan bay hordhigeen, wuu ka jawaabay mataqaana, uu waxay inuu nabi yahay buu u sheegay. Way diideen, si cad bay u diideen. Xujooyinkii ay hordhigeen waxaa ka mid ahaa qof dhintay soo noole. Muuse wuu soo nooleyn jiray, war soo noole. Markii uu qofkii nooleeyeyna, asaga ma nooleyn, laakiin Ilaahay idankiisii uu ku nooleeyey oo qofkii ku noolaa, waxay dhaheen Allah waa Ilaahay, waa loo soo cabutumay, ama waa Ilaahay ama waa wiilkiisii oo Ilaahay baa dhalay. Waa xujo kale. Marka niman dhagar badan wey, nimanka niman muxuu ahaa si sahlan lagaga farabaxaya ma aha. Xujooyinka hordhigan waxaa ka mid ah annaga Muuse wuxuu noo sheegay inuu nabi uu iman doono, dunida dhan uu xukumi doono. Nabigaas magaciisa sheeg. Wuu sheegay, wuxuu yidhi ismuhu Axmed, Axmed baa la yidhahdaa. Meel wuxuu kasoo bixi doona buuro ah, meel sidan ah, waa markaa la tilmaamay kasoo bixi doona. Anna hadda wuxuu yidhi waan ka horreeyaa, ma jirtaa la yidhi, ma dhici karto. Wuu ka diiday. Marka nimankan hadda Somaliland waxay annaga waxaan ku leenahayba dad baan ku leenahay, dad baan ku leenahay, baarlamanka uga qaybgelayo, dowladda uga qaybgelayo, berina xukunka loo dhiibanayo. Marka Somaliland iyo meelo badan baa faraxa ayaa ka bixi doona.